SSC waa dowlad, laakiinse anigu anaaba SSC adee.
Somaliland ma
Hadir may, hadir ma.
Maxaad uga saar?
Anu kama saarin dee, anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu manaa anu waxba kama.
Hagaag, isbeddelkii cusbaa oo durtaba la arkay saansaantiisa ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga dhex dhawaaqay ninkani in qaybo ka mid ah gobollada Somaliland uu aqoonsado in maamullo kale ay ka taliyaan. Ninkan, daawadayaal, halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Daawud Xanfar. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u qaadaya heesaha caleemasaarka, islamarkaasina Hargeysa u yimi inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hase ahaatee, warbaahinta Hargeysa oo waraysi la yeelata ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina uu toos u kala qaybiyey jiritaanka dhuleed ee Somaliland, isaga oo huwanta u aqoonsaday in ay yihiin dowlad gaar ah oo madax bannaan oo ka talisa bariga gobolka Sool. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan halkan sida weyn u qabsaday baraha bulshada ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, islamarkaasina waynu ku faahfaahinaynaa ninkan iyo ujeeddada rasmiga ah ee uu xambaarsan yahay, sida tooskaana u kala qaybiyey dhulka Somaliland, kuna sheegay in cid gaara ay ka taliso, dowlad gaarana isagu sheegay inay ka taliso maamulkaasi Khaatumo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Fanaankan waxaa lagu magacaabaa Daawud Xanfar. Waxa uu ka yimid deegaanada Puntland, islamarkaasina inta badan waxa uu qaadaa heesaha jacaylka iyo weliba sidoo kale kuwa wadaniyadda, isagoo inta badan fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana inta badan dadka yaqaana ay sheegaan in si dhow la shaqeeyo sirdoonka dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya laamahooda kala duwan. Hase haatee, Cabdiraxmaan Ciro oo hore u ballan qaaday inuu sameynayo isbeddel, islamarkaasina si weyn ugu ololeeyey isbeddel, ayaa haatan durtaba waxaa soo baxaya dadyow kala duwan oo fikirka Somaliland hore u diidanaa, hase ahaatee haatan Hargeysa kusoo socda, dhammaantood sheegayna inay Hargeysa u tegayaan sidii ay u midayn lahaayeen Soomaaliya, ugana qayb qaadan lahaayeen midnimada Soomaaliyeed oo hore lagu tuhmayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa mucaaradka Waddani, ayaa haatan u muuqata mid dhaboobaysa. Fanaankani waxa uu sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag ay yihiin dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaasina ay maamulaan dadyow kale oo lagu magacaabo Khaatumo oo dowlad gaar ah leh, sida uu hadalkiisa u sheegay waa fanaan Daawud Xanfare. Sida haatan warbaahinta laga weydiiyey isaga dhankiisa, waxa uu sheegay inuu Hargeysa u yimi sidii uga qayb qaadan lahaa, islamarkaasina uu heese caleemasaara u qaadi lahaa musharaxii ku guuleystay jagada madaxtinimo ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu sheegay inay isku mabda' yihiin, islamarkaasina uu yahay qofka keli ah ee isbeddel ka samayn kara Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland ayaa hore ugu jahwareersanaa aragtida ah isbeddel ayaa Somaliland xilligan laga hirgelinaya. Isbeddelkii noocan ayaa uu noqday in gudaha magaalada Hargeysa lagu kala qaybiyo dhulka Somaliland, oo la yidhaahdo Somaliland qaybo ka mid ah goboladeeda waxaa ka taliya dowlad kale oo lagu magacaabo Khaatumo, islamarkaasina gobolada Sool iyo Sanaag Somaliland kama tirsana ee maamulka Khaatumo ayay ka tirsan yihiin. Tan ayaa u muuqata mid haatan si weyn shacabka Somaliland aanay marnaba u aqbali karin. Baraha bulshadana waxaa ka socda in shacabka Somaliland haatan garwaaqsadeen nooca isbeddelka ah ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro rabay. Kaagasii daranka ah ee ninkani waxa uu maalinimada beritoole tegi doonaa gudaha qasriga looga taliyo Somaliland, halkaasi oo ay ka dhici doonto madasha xil wareejinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayo hogaamiyaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka. Sidee ayay Somaliland u ekaan doontaa 5 sano oo soo socota? Ma laga yaabaa in magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama laga taago calanka buluugga ah ee Soomaaliya, isla markaasina iska caadi noqoto in qof kasta oo Soomaali ah oo Somaliland ka soo horjeeda uu yimaado gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina uu fikirkiisa Soomaali weynimo dadka ku tashkiiliyo, islamarkaasina u sheego in midnimada Soomaaliya ay ka wanaagsan tahay in Somaliland dowlad madax bannaan noqoto? Tan hordhaceedii waad aragtaan. Ha degdegina, maalmaha soo socda iyo sidoo kale sanadada soo socda waxaad arki doontaan aragti ka duwan tii Somaliland, iyadoo qaybo kala duwan oo dadka Somaliland aan aaminsanayn lagu arki doono gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Guud ahaanba fanaaniin kala duwan oo aan iyagu u dhalan Somaliland ayaa xilligan heese kala duwan oo caleemasaarka lagu soo dhoweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka qaadaya baraha bulshada, islamarkaasina sheegay inay soo dhoweynayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa daawadayaal la socotaan, markii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa inta badan baraha bulshada iyo sidoo kale Twitterka ka soo hambeliyey qaybo kala duwan oo ka mid ah dadyoga ugu xagjirsan ee kasoo horjeeda fikirka Somaliland ee goonigoosadka. Muuqaalkan ayaan daawada kuu soo daynaya isagoo dhammaystiran Daawud Xanfar oo ku dhawaaqay gobolada bariga Somaliland in dowlad kale oo ka madax bannaan Somaliland ay ka taliso, iyadoo la ogyahay in qaybo ka mid ah gobolka Sool barigiisa haatan aanay gacan ugu jirin Somaliland. Hase ahaatee, Daawud Xanfar waxa uu sheegay in Sool iyo Sanaag ama SSC ay yihiin dowlad madax bannaan. Muuqaalka Daawud Xanfar.
Laana garanaysa walow aan anigu Puntland ka soo jeedo dee. Ya, hadduu doonoba dee. Okay, wax weyn maaha. Marka heestaasi eg horta ni waa hees badan oo dheer, hees aad u badan bay ahayd, laakiinse ulajeedadii iyo muhiimaddii un baan soo qaadanay.
Adiga markaa ujeedka kuu kalif inaad heestaa samayso waxay ahayd un faquuqa iyo arrimaha jira.
Arrimaha yacni iskuursi la'aanta, maxayga adigu nama geydid, adigu waxyaalaha noocaas ma garanaysa. Marka hadda dadku Aad iyo aad.
Hadda wax ma furfurta heesta?
Waxaan aaminsanahay haddii lasii wado oo weliba lasii wado fariintaasi inay Soomaali gaadhay, wixiina meesha ay ka baxeen, meesha wixii yiilay inay ka baxeen oo dadku hadda siman yihiin.
Marka dadku waa wada siman yihiin.
Haa.
Waay, Daa'uudow, haddaan kuugu soo gabagabeeyo ugu dambayntii, waxaa jirta xukuumad cusub baa Somaliland dhalatay oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Isna hees baad u samayso, waxaad tiri waa inaad Sool ku dartaa arrimahaaga. Soolna hadduu ku daro deegaankaagana, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee wasiir u ballan qaada Somaliland.
May, saas maaha. Anugu deegaankay ku daraa meesha ma aha, yaan wax khalad loo fahmin. Dadkan walaalaha iyo ilmaadeertay saas ma aha. Dadku inay heshiin. Eeg, fiiri, SSC waa dowlad, inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntlandna waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daa'uudow.
War yanaan dirisdiga ku bilaabin dee. Yahay, fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC, Laascaanood waa caasimadii, ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Annagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeday?
Puntlandna kaalaya, laakiinse anigu anagaaba SSC adee.
SSC Somaliland ma
Hadeer may, hadeer maaha.
Adu maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee. Anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu maanaa anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo, laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna wax u raadinayeen.
Marka muxuu xalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa sida hadda lagu kala joogo in laysu dhex maro sidaas, ma garanaysa, sidii meeshii awalba baabuurtu mari jirtay, wadooyinkiibaa xiran, dhul kastaa xiran, laakiin se dadku inay heshiiyaan oo laysdhex maro dee ood magaaladii dee. Anu maana soo geeyay, Xasan Sheekh baa soo geeyay, ixtiraaf baa soo siiyey. War ma fahmaysaa? Marka taasi tagtay walaal, mana soo noqonayso.
Booskiina wasiirnimo ka waran, madaxweyne Cirro idiin ballan qaada?
Diyaar weeyaan. Waxaanu geynaynaa kolay hadda dhowr tartamaan arkayay, laakiin weji baa u badan.
Yaa u qalma?
Anu weji baan siin lahaa.
Maxamed Xasan Cali Weji.
Ah.
Laakiin dadka Barkhad wata maxaad leedahay?
Barkhad isagu xildhibaankiisu noo ahaanaya dee. Anagu wasiir keliya, beeshu waa weyn tahay, beel weyn baanu nahay. Anagu wasiir keliya kuna anu garanaysa anaga iska wareedhe. Anaga haddii 100 sano madaxweyne aan Soomaaliya ka nahay gebigeeda meel kastaba, wixii soo dhacay kolley dee reerkaas wixii la gaarsiiyey wax ma garanaysaa la gudi karo ma aha, laakiin sidee lagu shaafiyaa weeyaan meesha moogta. Marka inaynu.